Dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa ay siyaabo kala duwan uga hadleen heshiiskii ay maalintii shalay saddexda xisbi qaran ay gaadheen ee salka ku hayay qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo sidoo kale deegaanka. Bulshada ku nool magaalada Boorame ayaa gebi ahaanba waxa ay ka biyo diiday heshiiska saddexdaasi xisbi ay gaadheen, iyagoona dadweynahani kala duwan ay sheegeen in mowqafkoodii hore ay ka taagan yihiin heshiiskaasi. Haddaba waa kuwan iyagoo amuurahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen.
Saddex xisbi qaran ragga matalaya waxay ahaayeen saddex nin oo ilmaadeera. Waxay ku heshiineen waxay ahaayeen waxay shirkii qaaxa ku soo heshiiyeen. Annagu shirka ay sheegeen shalay ku heshiiyeen wax allaaliya waxaan kala socnaa ma jirto, waxaan ka ognayna ma jirto. Hadday iyagu ilmaadeera heshiiyeen, annagu saamigii gobolka ilaa lana siiyo waxaas wax iyagu ku heshiin jireen. War waxaan leenahay gobolka hoos eega, shalay baa gobolka wax laga jaray, maanta innagii baa heshiiyey. Maalin kasta wax dhahaan gobolka Awdal baa wax ka jirtaan. War maalin gobolka soo xasuusto halkii Soomaaliya hooyada Somaliland bin hooyada.
Anigoo magacaygu yahay Deeqsi Daahir Cali, ahna ee dhalinyarta gobolka Awdal, haddii ay heshiiyeen laba saddexda xisbi, haddii ay heshiiyeen, annagu waxaan mabda' baan marka horeba aan ka midaysnayn in ilaa iyo dastuurka dib loo furo oo dee xildhibaanada la kordhiyey inaanan doorasho la gelayn. Annagu haddaan shacabkii nahay, dee heshiiskaa wax nooga annaga dee nooga faa'iidaa ma jirto. Waxaananu ku taagannahay mabda ayagii ahaa ilaa iyo dee inaanan doorashadaa gelayn ilaa iyo dee saamigii sidii saxda ahaa loo galo, inaanan doorashadaasi aananu gelayn baan annagu aan ka midaysannahay.
Xisbiyada la leeyahay, maxaa ku dhahdaa, saami qaybsiga, saamiga gobolka Awdal waxa u malaya runtii waxba ka maqnayn, sababtoo ah Daahir Riyaale ayaa qaybiyey saamigan, hore u qaybiyey oo hore u bixiye. Taasi aawadeed sidaa ay tahay unbaa lagu soconayaa, wax laga maqan lama jirto ooba nagu saa'ida hal gaar ahaan sidaan qabo.
Magacaygu isagoo uu yahay Axmed Barkhad Xirsi, kana mid ah dhallinyarta magaalada Boorama, waxaan halkan ku caddaynaynaa xisbiyada heshiiyey ee saddexdaa oo saddexduba beelaysan in waxay ku heshiiyeen annagu waxay ku heshiiyeen iyagu ku heshiiyeen, laakiin annagu ka gobol ahaan waxaan doonaynaa in saamiga gobolka Awdal si cadaalada loo helo, in saamiga gobolka Awdal si cadaalada loo helo. Ilaa taa la helayana wax doorashaa oo aan ka qayb gelaynaa dhallinyar ahaan ma jirto.
Awdal ilaa helna anagu doorasho ma gelayno, ilaa saddex xisbi heshiinayna maan gelayna anagu. Yaa saaniga gobolka Awdal ilaa helna anagu horta ma gelayno doorasho ilaa iyo ilaa saddex xisbi heshiiyena yaa ilaa iyo dee iyagu warkooda hadeena maanu ma gelin doorasho.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.